Wallaahi waxaa igu xanuun badneed marka aan kelinimo ilmahayga kusoo korsaday, aan lasoo daalaa dhacayay, qisooyinkeyga ay qarsoonaayeen. Wax badanaa soo maray, laakiin nolosheeda micnaha dhibkeyga dadka maysan arki jirin.
Diidi karaan,
Dadka qadarta Ilaahay la dagaalamaan, ma la dagaaltamay. Alxamdulillah, ku qanacsanaya ilmahayga inay kala aaba yihiin, laakiin dhibka ma u qalmin inaan soo maro. Ilmahayga lagu dayaco ma u qalmin.
Maya, saas waa, laakiin waxay kuu qoran.
Dhibkaas ma u qalmin, laakiin waxa waa haddana qadar waaye.
Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed meel walba aad joogtiin iyo dhammaan inta ku xiran Nimco Heybe Official. Maanta mar kale iyo Nimco Heybe. Maanta maxaan idin hayaahe? Maanta waxaa marti noo ah Farxiyo Haaf Turki, Farxiyo Soomaali, intaba isku dar. Waa YouTuber, waa TikToker caan ee sida aad idinka dhan wada taqaanaan. Farxiyo waxaan umaleynaa marka ugu horeysa muuqaalkeeda aragtiina ma aha. Marka maadaama walaashay aan wadanahay dhanka YouTube-ka iyo dhanka TikToka iyo social mediaba, adiga bahwadaag aan nahay, Farxiyo, marka ugu horeysa kusoo dhawo YouTube Official.
Maasha Allah, waa dhowahay. Maanta wax anaa lay haayaa. Maanta maxaa idin haaya madihino? Maanta anaa lay haayaa Haaf Turki ee
Page-na waa leedahay, ma?
Page aan leeyahay, pagekay 40 iyo wuxuu ii marooyaa iyo kookuna marooyaa hadda dhow.
Pagekaaga waxaan arkaya adoo oo marmar taariikhdaada miyaa
Taariikhda nololeedkayga haa, ama mar aan Weligaa isgaari weliga taariikhdey waxa waaye markaa meel u furiistaa waxaan rabaaye hoos ilaa iyo kor maaragta inaan soo
soo gudbinay. A ilaa Z. Farxiyo waxaa waaye gabar sida aad taqaaniin, gabar caruur leh, hooyo ah, hooyo Soomaaliyeed, haddana caruurteeda keligeed korsato oo maasha Allah garabkeeda ilmaheeda iyada uun u hooyo u aabe ah. Farxiyo taariikhdeeda haddii laga sheekeeya, dad badanaa maanta oynayaan. Ani markaa meelahaas ka arkaa caloosha urtaa aan la ooyaa. Marka waxaan rabaa maanta Farxiyo dhowr su-aalood. Waraysi ma dhihi karno, waraysi haddii aan dhahno waxay noqonaysaa sheeko dheer oo aan usoo koob gashanay, laakiin dhowr waxyaabo oo su-aal ah in aan nolosheeda ka su-aalaan rabaa iyo qaabka hadda ay tahay. Maalin dhaweed maadaama ay xaflad khatar ay kala kacsan ay dhigatay oo loo dhigay tolkeeda ay u dhigeen hadda baashi Soomaalida Social media waxay ka dhigeen toltolay ka dhigeen.
Caleemasaar, haa. Sax.
Hadda qabiil aba lagu soo heesooya, qabiilan oo lagu soo heesaya.
Sax waaye.
Laakiin saasay tahay, faqi tolkiis kama
Maya, qabiilka waa sax waaye. Waxa waaye qarannimo iyo Soomaalinimo ana waa soo arkay. Waxay tahay ma jirto wax la dhahayo.
Wallah.
Qarannimo iyo Soomaalinimo wax la dhahaa ma jirto.
Qabiila ka fiican waa
Soomaali hal mida ay ku fiican tahay markaa dhibaato ku qabato. Soomaaliya waa wadan keliya oo yani isgarab istaagayo oo isku damqado oo yani isku naxariisto oo qabiil aan lagu fiirinaynin.
waa la isku hiliyaa. Been maaha. Been maaha.
Laakiin markii laga soo tago oo tahay xifaaltan.
Qabmay markaas qof walba dee wax waaye qabiilkiisa
qofka qabiiluu leeyahay yani la tacaaruf waa la dhahay, laisku aqoonsado. Waxaa qaldan in laisku caawiyo.
Teeda kaleeto faqi tolkiis kama jano tageen ahaanba Soomaaliya. Tolkaaga iyo kabtaada waa lagu dhex jiraa.
Waa lagu dhex jiraa.
Qalbigaa lagala jiraa, laakiin qabyaalada leexun qabiil qof walba wuxuu kasoo jeedo wuu is ogyahay.
Nolosheeda dadka inta badan, dad badan oo hadda oo caana waxaa dhahay Haaf Turki inaa gaal jecel tahay oo sarsoor gaal jecel. Hadda ayaanta sarsoor game ah ii dhigsa xataa mugtaada qabiila ku dhigsaday.
Wallah.
Waxay dhaheen sidee ku dhacday Haaf Turki, weliga ma arkin adoo qabiil sheegayso. Waa lee baray qabiilka, waa lee baray.
Waa la isbaraa.
Waa la isbaraa waaye, wax badan arkay.
Dugsiga laga barta qabyaalada waa social media.
Waa TikTok ugu tag weliba.
Waa TikTok.
Siiba TikTok,
Zaaid waaye, zaaid waaye. Marka Farxiya rabnaa nolosheeda waxyaabo badan oo ku saabsan in aan wax ka weydiino. Farxiya, mar labaad kusoo dhawo Nimco Heybe Official.
Maasha Allah, horta waa idiin salaamay. Walaashay Nimco Heybe, waa ku faraxsanahay inaa maanta waqti la qaato. Waa abwaanada, waa intri, waa
Ya, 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 abwaan shaqa ma ku leeyahay?
Maxaa wax yani jilaa.
Ha, jilaa.
Abwaanka gabayga baa la
May, abwaanka wax sameeya waay, miis nabi kale wax ma sameeyey.
Waa sameysaa.
Wax ma sameeyo.
Fiiri TikToka codadkaaga laisku duubaa, moogtaadi? Yani isku xijisid maxaa gabay maaha miya?
Waxaas waxaa waaye mataqaanaa.
Shicir maaha?
Waa horta qofkii wax sameynaya hal abuur le Laakiin abwaan ma gaarin, abwaan ma gaarin.
Hal abuur, ha. Hal abuuraad tahay.
Darajadaas
Hadda maxaa kamid ahaa qofkii oo ku xiisa asaga kusoo wici doono.
Kan ku xiisa wuu kusoo wici doonaa.
Haye.
Kan ku xiisa wuu kusoo raadin doonaa.
Oo kusoo raadin doonaa.
Kan kan Codkaaga u baahan wuu kusoo wici doonaa.
Oo codkaaga u baahan.
Kan kulankaaga u baahan wuxuu kuu sameyn doonaa waqti aad la kulantid isaga keligiis.
Hay, war waxa abwaanada tahay, anaa ku dhahay abwaanada tahay.
Kan ku tabayna wuu kusoo raadin doonaa.
Waxaas hadda ma isku keeni karaan, waxyaalo badan isku keentaa. Marka qaybta abwaanimadana waa ku jirtaa oo adiga turjubaanka igu daraada, anaa ku dhahay.
Adaa igu daray.
Anaa ku dhahay, idinkana commenti kusoo reebo, abwaanimo mu khaldo.
Ya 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 ya, kuwa iska qaadaha, laakiin marka Farxiya anaa wareysanaba, anaa bi wareysanaysaa. Maasha Allah, wallahi kuwan Octobareen.
Ma aragtay?
Se yac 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 ku dhaayeen.
Waa bartiya ku dhahay, waa hadal bartaa ku dhahay.
Farxiya, hooyo keligeed caruurteeda korsataa tahay.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo xanuunka ay leedahay hooyo ilmaheeda keligeed korsanayso. Annaga dhan waa ognahay. Waxaana wax ka sheegi karo qofkii aabala-aan soo koro ama aabihiis uu ka fog yahay. Aabala-aan markaan dhahay, inuu aabihiis dhintay maaha qofka, laakiin qof aabihiis uu ka fog yahay xataa oo hooyo keliya ay soo korisay aad dareemi karaa xanuunka Farxiyo maanta ilmaheeda ay kusoo korinayso. Maasha Allah, kan kugu yar meeqa jir waa hadda?
Ani kan igu yar 5 jir waaye.
Maasha Allah, waa kuu kala kaceen, weli waa yar tahay.
Alxamdulilah.
Waa dhalaysaa haddii Ilaahay ku siiyo. Hadda xaas maa tahay mise?
May, hadda iyo xudhowna aniga xaasnin marabi. Ilmahana aa waqti siisanayo, ma aragtay.
Ayaanta waxaan arkaya be Ismaaciil Xaajiyo.
Baraangi eh taas.
Barangi ma ahayd?
Baraangi.
Ismaaciil walaalkay waan ku salaamaya. Barangi lama nagu samaynaysaa?
Baraangi aheyd, waa iska baashaalayna ani asiga, ma fahantay?
Okay, nolosha kuugu xanuunka badneyd ee intii aad ilmo korinaysay, weliba aabala-aan aad korinaysay, ilmo aabahooda maqan iska dhe adig aad korinaysay, wixii kuugu xanuun badnaa ma sheegi kartaa oo baraha bulshada iyo saameynta shacabka ee aad kala kulantay?
Wallaahi waxaa igu xanuun badneed markaa aan kelinimo ilmahayga kusoo korsaday oo aan lasoo daalaa dhacayay, qisooyinkayga ay qarsoonaayeen. Wax badanaa soo maray, laakiin nolosheeda micnaha dhibkayga dadka maysan arki jirin. Jowhara ku dhashay, ilmahayga Jowhara kusoo korsaday ani. Tan oo hadda igu yar 5 jirka ee markay dhalatay umasha ay ka baxday kadib aa Xamar soo galay. Adi 5 sano ku dhawaada Xamar aan dhan aan joogaa.
Rejo hore ahayd?
Jowhara ku dhashaa, kusoo koraani yar Jowhar ahaa, laakiin Jowhar waxaan soo qaatay nololan caadi ahayn oo qarsan oo dhibaato ah, laakiin banaankana aan ka ahay Farxiyo Cabdiraadiyo ah. Afturki ma ahayn markaas, caana ma ahayn, laakiin ani heer Jowhar caana u ahay. Jowhar dhanka oo heer Jowharka gabadh caan ahay, afarta xaafad micnaha dhalinyarada dhan way ikasaayeen. Farxiyo Cabdiraadiyo, urur dhalinyarada oo xokeeya ahay, waa soo shaqeeyey, urur habeen waa la shaqeeyey.
Ugu caansan.
Qof yacni ilmaheeda u daala dhacaysa ahaa. Taas iyadoo qarsan marka waxaa social media waxaan kala kulmay ilmahayga xaalad adag, maaragtay, aan kala kulmay, dhib badanaa la kulmay. Ilmahaygana waan ku dhegay, alxamdulilah. Maanta waa aragtay, waa taariikhdeeda inta badan way ogyihiin dadkan.
Maalin dhexdaas Waxaa arkaya adoo qaylinayo oo dadka magacyo xun qaab daran kuu bixinayaan.
Ilmahayga waxaan la maray. Haa, waxay dhahayaan ii sheeg oysoy camal iyo tuugsatoy camal iyo maxaa la oysaa iyo horta qofka oynaya ilinta maaragtay waa qof daacad ah.
Ma iska timaado, ma iska timaado.
Waa qof daacad. Haddane qof daacad aan ahayn ma ooyo, waayo wuxuu sameyn karaa lakhdabo.
Been maaha.
Ani hadda alxamdulilah qurux ima yaro, gabar dhalinyaraa ahay. Waxaan sameyn karaa shan nin iyo 10 nin baan baby life you intaan dhahan lacag ka qaadi karaa.
Been maaha.
Aan ilmahey ku korin karaa.
Been
Aan guri kan ugu qasri aan ku samaysan karaa. Laakiin ani ma ihi qof qayaano. Qof kasta waxaa u sheegaa mustaqbal iyo guur diyaar uma ihi. Kuwaana koris iga raba, waayo maxaan kaloo dhala? Ilmo nabi maa dhalaa oo kalo ma kuwaana dhalay, kuwaana aan la daala dhacaya, mid kalo mele raacinayo.
Gabadha mar haddii ay guur koowaad ku khasaarto, kan labaad ay ku khasaarto, ay ku khasaarto.
kan saddexaad weliba afar waa weli ani.
Ilmaha kala baxbaxa.
Haa, afar waa, alxamdulilah. Afartaas marka dadku waxay i dhahaan xataa qari, waxaa la dhahaa hal aabbaa dhalay dheh.
Meeqa ciyaal kuu joogto? See u dhahaa hal
Lee aan u dhahayaa abtirsadooda isku shaqo ma ahane, Ilaahana ka dhigaya. Ilaahay wuxuu ma ani Ilaahay qadartiisa diidi karaa?
Maya.
Dadka qadarta Ilaahay la dagaalamaan, ma la dagaaltamay. Alxamdulilah, ku qanacsanaya ilmihii inay kala aaba yihiin, laakiin dhibka ma u qalmin inaan soo maro.
Ah, maya, saas laakiin waxay kuu qoran.
Ilmihii lagu dayaco ma u qalmin. Dhibkaas ma u qalmin, laakiin waxa waa haddana qadar waaye.
Maadaama aad soo martay dhib badan oo ciyaalkana aad tiri kala aabo waaye. Anaga Soomaali haddaan nahay, dumarkeena Soomaalida badanaa way la kulmaan kala aaba aabadaas. Kala baxdaas way la kulmaan. Tan ugu yar ah haddaysan saddex bah haysanin, waxay haysataa laba bah. Marka niyadjab, maadaama marka hore oo saddex, kow, laba, saddex, afar aad ku khasaartay, hankaaga niyadjab yuu gelin. Ha uga quusanin oo ha isdhihin maadaama ilmo kala baxbaxa aad dhashay, 15 kalo nooc oo kaleeta maa dhaldhalaysaa iyo rajadaada iyo hamigii aad ka lahayd. Weli waad yartahay, nolosha mustaqbala ka leedahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku siiyo mid aa ku nabsi baxdid, ya ilmahana kula koriyo oona kuu fiican. Marka fikradaas maxaa u tijaabin weysa?
May, wallaahi ma aamino. Been makuu sheegay, markii guur iyo nin leegu soo sheego madaxa ay xanuuno. Waa ka nin lama sheekaysto. Waa ku rabaa kii dhahaa, waxaan ku dhahaa walaal guur uma soo jeeda. Hadduu igu soo celiyo baloogan saaraa, baloogan dhab ku siiyaa, ma la heshiiyo. Waayo ani go-aankayga waxay tahay afartan aan dhalay inaa dhexda u xirto ee wax ii bartaan, aan heer gaarsiiyo. Ma rabo nin hadda inaa yacni guursado, diyaar uma ihi.
Ma shaqeysaa hadda adi, Farxiyo?
Ma shaqeeyo walaa, nolosheeda insha Allah waan rajeynaa inaan shaqeeyo, laakiin social media isaga jiraa bas.
Okay, maadaama aad tahay hooyo aana shaqeynin oo ilmaheeda keligeed korsanayso, aabayaashood wax ma kugu taraan?
No, weligood bay iguma taran, anaa soo korsaday ilmahayga.
Yaa kula biila marka ilmaha? Yaa kugu caawiyo?
Walaahi Ilaahay subxaana watacaala, Ilaaha igu caawiyo. Ilaahay marka oo igu caawiyo kuleeyahna, Ilaahay addooma buu iisoo adeejiyey, garabkaygaa la taagaya maanta. Ilaahay faraj ii furay. Shalay meeshaa taagnay, maanta ma taagna, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya inaan taagnaan doonin meesha hadda maanta aan taagana.
Marka Farxiyo,
inaan aniga isku filnaan doono.
Maadaama aadan shaqaynin, ilmihiina ay yihiin caruur yar yar oo kan ugu weyn hadda aan umalaynaya hadduu u bato 15 jir inuu yahay. See marka kan ugu yarna 5 jir uu yahay, see isku maareysaa marka? See u xalisaa noloshooda?
Wallaahi Nolosha dhan
See u maareysaa? Xataa shaqo yar oo aa maanta dhihi kartid, ilaan guri aa leedahay ma deganid, kiraa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa, ilmihii biilay kaa rabaan, raashinay kaa rabaan, meel un waa inay wax kaa soo galaan. Marka qaabkee aa isleedahay waa ku maareysaa?
Wallaahi meel ani aan ka shaqeey maanta oo aan isleeyahay meeshaan wax kaaga soo galaan ma jirto, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa faraj ii furay oo addoomo Ilaahay ii soo
Hadda ma ahan, hadda ma ahan, hadda inta xafladda iyo caleemasaarka iyo gabar tolkeeda hadda ay garab taagan yahay aa noqotay, aa noqonin kahor.
Kahor.
See ku xalin jirtay ilmaha? Ilaan haddaysan waqti cunin, laba waqti ama hal waqti qasab inay helaan waaye.
Ha, okay, xilligaasaa kusoo hartay hadda qof shaqo haynin oo micnihii xaaladdu way igu adkaato, waa taa anigaa dhahay Soomaaliya lee caawiyo.